Mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan Puntland ayaa ka qayb galay munaasabadda xiritaanka barnaamijka kadiska SBC oo fiinaalkiisa ay isugu soo hareen Boosaaso iyo deegaanka Sheerbi oo ka tirsan gobolka Karkaar. Tartamayaasha Boosaaso iyo Sheerbi ayaa si furan loogu tartansiiyey su'aalo ay soo diyaariyeen guddida kadiska SBC, waxaana ugu dambeyntii ay ku dhawaaqeen natiijada, halka agaasimaha SBC Maxamed Deeq Cabdalla uu ka hadlay muhiimadda laga leeyahay barnaamijkan.
Sheerbi waxay xaq u lahayd in la weydiiyo shan su-aalood. Shantaas su-aalood, su-aasha ugu horeysa waxay ahayd Qur-aan iyo afar su-aalood oo bakhtiyaa nasiibka ay ku dooranayeen. Shantoodii su-aalood waxay ka jawaabeen oo si saxa uga jawaabeen laba ka mid ah, waxayna halkii su-aal ku mutaysteen laba derajo. Guud ahaan dhibcahooda guud waxay heleen 4, iyagoo aan ka faa'iidaysan su-aalihii soo hareer maray dhigooda Boosaaso. Degmada Boosaaso, gobolka Bari, haddaan usoo laabto, iyaduna sidaas si la mid ah waxay xaq u lahayd shan su-aalood oo su-aasha ugu horeysa Qur-aan ay tahay. Su-aalahoodii si saxa waxay uga jawaabeen laba ka mid ah, waxayna sidaa ku heleen 4 derajo, balse waxay ka faa'iidaysteen laba su-aalood oo soo hareer maray dhigooda Sheerbi oo ay ku heleen min hal derajo. Guud ahaan dhibcahooda waxay heleen 6 derajo. Sidaasna caawa guusha waxay ku raacday oo tartankii soo gabagabeeyey degmada Boosaaso.
Tartankan, sidaad la socotaan intiina badan, wuxuu ka mid yahay tartanada faca weyn ee Soomaaliya laga qabto, kaas oo loo qabto bulshada. Ujeeddooyinkaan u qaban annaga waxaa ka mid ah isdhexgalka bulshada, aqoon kororsi, bisha markaas lagu jiro aa bil cibaado oo barakaysan, in dhallinyarada kala duwan ay ku mashquulaan, waqtina geliyaan, in badan oo aan fursad u helin ka qaybgalkiisana ay su'aalihii la isdhaafsanayey iyo cilmigii halkaa la isku weydaarsanayey wax ka bartaan ama ka faa'iidaan ama waxay yaqaaneen naqtiin ugu noqdo.
Siyaasiyiin, salaadiin, mas-uuliyiin ka socday jaamacadaha iyo shirkadda Golis iyo dhalinyaro ayaa si wadajira u bogaadiyey barnaamijkan oo muddo dheer ay soo waday warbaahinta SBC.
Reer Boosaasood waxaan leeyahay hambalyo guusha aad ku guulaysateen kadiskan. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan ii rajaynayaa guulo kale oo kala duwan idil ahaantiinba, raadiyo SBC iyo TV-gaba iyo dhammaan shirkadda isgaarsiinta ee Golis ee barnaamijka muddada soo wadayna, iyagana waxaan leeyahay waa ku mahadsan tihiin.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo idaacadda SBC iyo shirkadda Golis oo runtii wakhti badan geliyey, waana ku ammaanayaa, waana ugu ducaynayaa. Tartankan waxaa laga faa'iidayaa aqoon. Runtii dadku wax badan bay ka faa'iideen oo haddii aniga si gaar aan ugu xirnahay.
Shirkadda Golisna dee saas u ballaaratay, waxayna ku ballaaratay waa ka qayb qaadashada iyo horumarka, iyo sidoo kale dhallinyaradii ka soo shaqaysay oo dhiirigelinta badan ka geysatay. Tartamaduna tartamadii waa ka bateen. Haddee tartankii kadisku waa dhammaaday, dhallinyaradana tartamo kaloo adag baa u furan oo doorashooyinkii iyo howlo badan baa kusoo foodle. Khayr badan baan u rajeynaya.
Maamulka heer degmo iyo heer gobolba inuu iyaguna qayb ka noqdaan barnaamijka kan, kuna taageeraan SBC sida ay u dhisi lahayd, sida profesorku sheegay, library iyo madxafyo runtii barnaamijkan lagu kaydiyo oo public-ga ummadduna ay qayb ka noqoto.
Waxaan rabaa inaan xoojiyo in aqoonta iyo waxbarashada iyo tacliinta lagu tartamo. Waxaan rabaa inaan xoojiyo in lagu tartamo isboortiga. Waxaan rabaa inaan xoojiyo in lagu tartamo dimuqraadiyadda. Awal Boosaaso hadda waxay isku haysataa hoyga aqoonta, waxay isku haysataa hoyga xadaaradda ganacsiga, haddana waxay usii siyaadaysa insha Allah hoyga ganacsiga.
Qolo guulaystay, qolo kaleba hambalyaan leeyahay. Sababtu waxa weeye kasoo qaybgelidda iyo dadaalka iyo hawsha aad gashaan baa qaali u ah. Sidoo kale waxaan leeyahay waa mahadsantihiin howlaha hawsha aad geliseen iyo saad u howlgasheen, waayo waxay faa'iide u tahay in ay ballaariso aqoonta iyo cilmiga.
Duqa degmada Boosaaso Xasan Cabdalle Xasan iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Bari Maxamed Dalmar Bile ayaa dhankooda ka hadlay munaasabadda.
Waxa weeye waa u hambalyeynayaa kooxda ka socota Sheerbi, aad baan u hambalyeynaya. Waxaan sidoo kale u hambalyeynayaa kooxda ka socota Boosaaso. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Guushaa gaarteen aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Waxaanu idinku gubaabinaynaa inaad sii wadaan.
Laakiin Golis waxaynu aragnaa goob kastoo aynu joogno ama gurmad kastoo aynu u baahanno inayna garab taagan tahay. Haddii reer Puntland oo Golis inoo kuma jirto hay'adaha isgaarsiinta, shirarka isgaarsiinta, sidaa in loola socdo baan idinku baraarujinayaa. SBC oo iyaduna taariikhda ugu jirto, maxaan ku telefishinkii ugu horreeyey oo laynoo ka sameeyo dalka, iyadana waxaan leeyahay halkaa ka sii wada.
Ugu dambeyntii munaasabadda ayaa koobkii tartanka ee sanadkan waxaa la guddoonsiiyey degmada Boosaaso, halka kaalmaha labaad iyo saddexaadna la guddoonsiiyey jeegag lacageed deegaanka Sheerbi iyo degmada Badhan. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.